الله والصلاة والسلام على رسول الله. وعن أبي درداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال. رواه مسلم. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xifdiya 10-ka aayadood ee ugu horeeya Suuratulkahf, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa fitnada Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaalna waa calaamadaha qiyaamaha kuwa ugu waaweyn. Marka ay qiyaamadu dhowdahay buuna soo baxayaa. Ilaahayna wuxuu ku fidnaynayaa khalqi fara badan, waayo Ilaahay mucjisaad buu siin doonaa, ilaahnimuu sheegan doonaa, wax badan oo aanay dadku awoodi karin oo aanay samayn karin buu samayn doonaa. Dadkii marka Ilaahay ku fidnaynayana sidaasay ku gaaloobayaan oo ku raacayaan. Sidaa daraaddeed asbaabaha Ilaahay uu kaga badbaadinayo ciddii soo gaadha waxaa ka mid ah in la xifdiyo 10-ka aayadood oo Suuratulkahaf ugu horreeya oo la barto macnahooda iyo waxa ay ka hadlayaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo fitnada Masiixu Dajaal, sababtoo ah maalintii adduunka Ilaahay abuuray ilaa maalinta uu adduunka ka laalaabayo Rabbi oo qiyaamuhu ay dhacayso, fitnad ka weyn Ilaahay ma abuurin fitnada Masiixu Dajaal. Ilaahay dhammaanteen iyo dadka muslimiintaaba ha ka badbaadiya. Wallahu aclam.